Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba isku soo noqod wanaagsan. 7da bisha, waxaa weeye bisha toddobaad 12-keeda, waxaa kugu duubaya lacagta loo yaqaano USD CAD, oo aan runtii wiigan isagoon bilaabmin aan soo sheegay jihadeeda. Runtii waxa weeye ruleska aan soo sheegay videoga ka horreeyey oo aan ku soo qeexay lacagtani inay iyadoo halkaa joogta aan sal soo diray. Waxa weeye rules runtii adiga kaa caawin doona, insha Allah, qofka daawanaya in aad noqotid qof suuqan si iskii uga shaqaysta. Keliyaata suuqu inta hore uu dib badan yahay, inta horena wuxuu u adag yahay. Keliyaata, insha Allah, isku day ruleskan soo sharaxayo yaan sheegayo, insha Allah, inaad jumcaalow aad walaala u qoratid, intaad bugiga qalin qaadatid, isku dayda inaad la soo kala baxdid TradingViewga si fiicanna. Waxa weeye aad backtesting ama dib u eegis ama aad sidaa aan u sawiray aad u sawirtid, insha Allah. Lacagtan waxa weeye iyadoo wiig aan wiig markuu bilaabay maalinkii Isniintii, lacagta halkaasay taagnay, lacagta halkaasay taagnay iyadoo duuban, waxay ku jirtaa YouTube. Waxaan sheegay lacagtu inay bartaa ka dhaqaaqi doonto, ay wiigan ay sell ku socon doonto. Sellkii maalinkii Isniintii ilaa hadda oo Arbacaa way 90% way soo dhaqaaqday, 1.31 targetkii aan ka doonayna way timid. Keliyata muhiim maaha lacagtiina soo dhaqaaqday ee waxaa muhiima ruleska kusoo dhaqaaqday lacagta. Lacagta waxaan soo sheegay high time frame marka la joogo in lacagta USD CAD ay ka socoto double topkaas. Double topkani wuxuu sheegayaa lacagtu inay sell reversal, suuqii buyga ahaa ee halkaa ku dhammaaday, suuq awood sell uu iman doono. Okay, qodobka kaas ka labaad waxa weeye suuqii buyga ahaa ee halkaa ka bilaabay u dambeeyey in suuq sell soo daba maray. Okay, ka kaalay suuqu intaasuna waa laga soo faa'iidaystay, magaranaysa? Waxa weeye waa ilaa 2020gii markaa suuqa forex bilaabay barashadiisa. Okay, lacagta buygii u dambeeyey waa lasoo jabsaday. Okay, kadib lacagtu dhaqaaqa halkaa ku dhammaaday ee sellka ahaa, halkaa kasoo bilowday, halkaa ku dhammaaday. Si lacagta high time framekeeda suuqu sell ku socdo, waa in suuq kugu soo laabata meel suuqa sell laga yimi uu kugu soo laabto, weliba si awoodda lagugu soo laabtay. Kadib awood momentum baa meesha kasoo laabtay. Suuqii wuxuu sameeyey continuation. Markaa waadix markaa ka sameeyey. Waxaasoo dhan waa rules. Lacagta weekan aan ku jirno hadda iminka, bisha toddobaad 12-keeda, oo hadda tay bisha July 12-keeda 2023, weekan maanta Arbacad tahay, lacagtu awoodda ay u soo laabay. Keliya isku day inaad ogaatid qodobka ugu muhiimsan inuu yahay qodobka double reversal. Waxaan waa reversal, yah, reversal wey, insha Allah adaa qoran doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in marka suuqu uu taabasho sare ama taabasho hoose, sidaa halka lafteeda maarka wey, waa laba taabasho siman wey oo hoose, taasaa keentay suuqa awood baayo ku noqday. Kadib suuqu wuxuu yimid meel sell ah. Suuqan meeshaas kamu iman, laakiin wuxuu u yimid in suuqu high time framekiisa reversal ka soo dhaco, suuqu ugu sii socdo. Okay, dailygana waxaan soo sheegay in candleka dailyga ee lacagta ku xidhantay uu ahaa candle awood leh, oo candlekii ka horreeyey ee maalinkaa dhacay Jimcihii hore, maalinkii Khamiistii, maalinkii Jimcihii candlekii dhacay uu ahaa candle awood leh wiigii hore. Wiigana suuqu uu aada iska soo daatay bilaa shaki, bilaa waxba, ma garan. Keliya qofka waxa loo baahan yahay inuu mindsetkiisa iyo emotionkiisu uu ka adag yahay. Muhiimaddu waa aqoontu. Muhiimaddu lacagtu waxay ku imanaysaa waa rules oo dabaqdid, risk management, khasaare xadidid iyo khasaare maamulaad u timaadid, iyo istaraatiijiyad ama edge suuqa inaad waxa weeye aqoon fiican u leedahay. Saddexdaas weeyaan waa soo akhrisay. Marka anigu shakhsiyan entry laba saddex entry waan ka qaatay, ma garatay? Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye, sidii loogu talagalay walaalahay. Waan ka soo hadli doonaa mar labaad lacagta, analysis cusub baan kasoo samayn doonaa haddii Ilaah yidhaa. Taas ka gudbiya. Lacagta dahabka iyadna waxaa sheegay in ay laba qaab isku diyaarinayso, laba qaab isku diyaarinayso, qaab buy ah iyo qaab sell ah. Keliya qofku inuu sugitaan leeyihiin baa muhiim. Qofku muhiim maaha inuu lacagta uu galo uu ka baxo, uu galo uu ka baxo.
Muhiimaddu waxa weeyaan lacagtu in ay si waadixa isku diyaariso, rulekaagana ku dabaqo. Haddii aanay rulekaaga meesha olin, inaanad ka trade karin. Waayo haddaad maanta aad trade qaadan weyd, berri waad helaysaa mid qurux badan. Haddaad mid berri weyd, saa dambe waad helaysaa laba trade oo sida qurux badan. Okay, hadday intaa kaga imaado lacagta goldi, waxaan soo sheegay maadaama waa halkan lacagtu buy baa halkan ka jirta, waxaana waa correction. Waxaan inuu dhaqaaq yahay waxaan ku garanayaa waa candlelada jihaysan ee waxa weeye isdaba yaala, isdaba tahay. Okay, dhaqaaqaas wuxuu abuuray correction. Correctionkan wuxuu kusoo laabatay 50% dhaqaaqa. Okay, haddaba lacagta goldi waxaan sheegay inay 90% haddii candlekaa ay jebiso lacagtu buy iskaga socon doonto. Aagaas sellka laga yidhi ee candlelada markii maanta waxa weeye July 12-keeda maanta uu ka dhex baxay sidoo ka dhex saaray suuqa. Okay, haddaba iminka aad waxaad haysataa fursad aad suuqa ku buy gareyn kartid. Maaha inaad ugu horreysid suuqa adigu, mana aha inaad ugu dambeysid oo suuq mar bartaa maraya aad taa waan buy gareynaya. Suuqu inaad meelaha taa waan kasii buy gareynaya ugu horreysidna maaha. Suuqa isku day inaad meel dhexe ka geli kartid oo jiha haysatid wax cayiman oo meel socda, meel ka socda. Ya ha noqon qofka ugu horreeya trade-ka qaata, hana noqon qofka ugu dambeeya. Qofka ugu horreeya meelaha entry buy ka doonaya inuu buygaa sii cuno, magara buyga waxa ka horreeya suuqu inuu sell ka daataa dhici kartaa, magara waayo suuqu momentum sell ku socda. Marka mar walba haddaad u tradertay, khasaaraha waxaad iskaga yaran kartaa inaan noqon qofka ugu horreeya trade qaata, aan noqon qofka ugu dambeeya. Suuqu markuu buy ku socday dhah meelahan buy kasi geliya halkaas, magaraas meel dhexe lacagtaa ku qaada. Okay, iminka oo aynu ku jirno wiiga dhexdiisii, waxaan halkan ka aragnaa halkan in lacagtu ay ka dhex baxday wixii sell la odhanayo dhan, magara. Okay, haddaba fursadda Jimcaha iyo Khamiista beriya iyo saa dambe Jimcaha insha Allah waxaa aad iyo aad iyo aad muhiima insha Allah candlekaa dailyga hadda socda in gudihiisa inta lagu jiro lasoo laabto dhexdiisa kala badh loo time frame. Ad waxaad marinaysid male suuqa waxaa laga yaabaa mar haddii aad correctionada intuu halka suuqa ku dhex rafanayo kale haddaad buy sell buy sell buy sell qaadatid, khasaare badan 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 baad qaadanaysaa, magara loss fara badan baad qaadanaysaa. Waxaa kuu adiga ku wanaagsan inaad aragtid dhaqaaq meelahan waa wada sell, magara. Haddaad wax sell garanaysid meel sare wax ka sell garay, haddaad buy garanaysid meel hoose ka buy garay. Okay, inta haddaan kaga soo gubo, goldi wuxuu sameeyaa nashqad loo yaqaano head and shoulder. Head and shoulderkan waxa confirmation buuxa 100% noo siinaya inuu ku kalsoonaano dhaqaaqa halkaa ka bilowday halkaa hadda waxa weeye kaa socday dhaqaaqa wey dhaqaaqan doonayno jihadiisa inaanu talagelino oo lacagta buy gareyno goldi ayaamaha iyo wiiga soo socda insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaha Khamiistoo kale berri ilaa Jimcaha, haddii insha Allah ay candlekaas correction si dhaqsaa lagu soo noqdo, haddii Alla yidhaah meelaha hadda uu marayo waxba lagama buy gari kara, magaraas meelaha waa meelaha ka soo dhacay. Marka insha Allah in suuqu soo laabasho sameeyo ya uu candlekaas oo kale kusoo laabto. Haddii uu soo wada laabtana wax weyn maaha, magara aduu candleka dailyga unbaad waxa weeye aad aad u eegi doontaa inaad entryga ka qaadato haddii Alla yidhaah. Okay, fursadda labaad ee ku xigsiinaya waxa weeye waa fursadaha dahabiga wiiga maalinta Khamiista, maalinta Jimcaha haddii Alla yidhaah. Waa lacagta GBPNZD iyo Euro NZD. Labada lacagi waa si fiican u eegaya insha Allah. Ku dheeraan maayo. Lacagtu waxay soo samaysay halkan wax laga dhaqaaq waa laga xigay dhaqaaq waxa abuuray correction. Okay, correction one two three waa laba qodob oo xisaab, waa qodob jihaysan iyo fursaddii. Okay, haddaba suuqu inuu correction kan dhamaystay maxaa ku garanaya? Waxaad ku garanaysaa low time frame maraysa dhaqaaqa dailyga kaa muuqda ee jihaysan. Dhaqaaqii ishii u dambeeyey waa ka dhacay, sell awoodlaa soo dabamaray, confirmation waxaad haystaa imika keliya insha Allah. Isku day beritooloo kale in suuqu soo laabto, xogaa soo laabto. Ya isku day insha Allah inaad sugtid suuqu soo laabasho sameeyo, magara Iminka kan suuq momentum ka socdaa wuxuu la socdaa jihada guud ee dailyga ayuu la jihayay. Marka adiga trader ahaan waxaa kula gudboonay inaad suuqa waxa weeye aanad hore ka gelinay, inaad sugtid fursaddu inay isku diyaariso, ay qaab meel sare iskugu timaado. Haddii meel sare kugu timaado, insha Allah, 100% niyo waxa weeyaan soo sell garee insha Allah. Waxaan aaminsanayay qofka challenge ku jira hal lacagtaasu keliya inuu ku baasin karo. Anu insha Allah waxaan 100% xoog ku dadaali doonaa inaan akoonada waxa weeye aan wixii live kale ku shaqeeyo, wixii kale ee valuationana kaga saaro haddii aan la yidhaha ilaa Khamiis ilaa Jumca. Marka fursaddu waa fursad dahabiya, wiigga dhexdiisaana samaysatay. Waxaana saaran high time framekeeda oo sell ah, lacagtiyo one two three samaysay oo correctionkii dhamaysatay. Buyga ugu dambeeyey correctionka lagaga baxayna, buyga ugu dambeeyey correctionka uu sameeyeyna sell awooddu soo dabamaray, suuquna meel sare ku yimid. Iminka kaaga sii daran uu sameynayo candle confirmation daily. Ya anu waxaan aaminsanay insha Allah berro kale ma garanayo inay sii jiraan. Niyeyso culus baa jira beri insha Allah. Khamiista, Jimcaha waa fasax New Zealand. Waa adigu barro kale waxaa laga yaabaa lacagtaas inay xoog u dhaqaaqo, aad u dhaqaaqo, maadaama Jimcaha fasax lagu jiro magaran. Marka insha Allah kanalkaa dailygaas 6 saacadood baa hadhay, iska xidhmo, iska sug insha Allahna. Waxa weeye fursadda saan kuu sheegay, meel sare, meel sare oo sell laga yidhaho suuqa ka raadiyo, iswariirin ya. Suuqa buyga ugu dambeeyay sameeyo ahaa sell baa soo damaray, sellkaasu dhexdiisa lagu soo laabto. Ugu yaraan lacagtaasi baroo kale fursadeeda dahabigi waa meesha. Ya waa soo duubi doonaa haddii la yidhaha see wuxuu dhacaan. Wallahi waa 12%. Xataa haddii aad risk badan qaadatid, 8% waa inta lagaga baahanyay lacagta. Waxay isku mid yihiin lacagta loo yaqaano GBP NZD. GBP NZD waa la mid EUR NZD. Insha Allah biro kale waxa laga yaabaa macquula 100%, maadaama suuqu uu sameynayo ascending channel, meel sare ku sameynayo. Meesha sare waxa weeye waa double top, ya waa meel sare weyn suuqa sell laga soo yimi. Meeshaas wey meesha one two three ku sameeyo, waana one two three large correction. Ya keliya insha Allah kana confirmationkiina waad haysataa berito hore, maanta oo kale markuu ku xidhmo, imika lixdaas kale ku xidhmo, berito hore caada u shaqaysanaysaa bila stress haddii aan la yidhaha. Haddaba sidee entryga muhiim. Waxaa kaloo meesha ku darso, macquul inuu candleku markuu xidhmo uu suuqu iska daato, laakiin maaha wax dabeecadaha suuqa maaha. Suuqu isagoo bartaa joogo inuu kasii daato, isagoo meeshaas zonekaa buygaa joogo inuu iska sii daato macquul maaha, wax dhaca maaha, laakiin way dhici kartaa. Haddii laakiin fursadda waxaad fursadda 100% waxaad ku heli kartaa sellkeeda lacagta inay lacagta kuu soo laabato, ay kala badh meeshaas hore ku tagto 2.07, ya 2.07 ay ku tagto, kadib aad soo sell garaysa insha Allah. Intaas waa labada fursadood dahabiga ah insha Allah. Lacagta USD CAD oo aynu sidii ugu talagalay si fiican ugu dhaaqday, waanan update garan doonaa lacagtu say structurekeeda dambe haddii la yidhaha markay iyadoo is diyaariso. Aan waxba malayn mayn, laakiin siday high time framekeeda waan haynaa inay sell tahay keliyata, low time framekeeda iska diyaariso waa muhiim. Wiigan bilaabiyey waxaan ka yidhi lacagta USD CAD in yar ila eg.
Inaad aamintid inaan waxaan ku shaqeynaya lacagtu wax kusoo laabatay meel sida suuqa laga yahay ya salka diyaari. Hadda waktigan aynu joogno ee hadlayno, suuqu wuxuu ku jiraa dhaqaaq iyo correction. Jihada guud waa sell. Low time frame dailyga waxa weeye high time frame dailygiisa wax ka raca suuqu inuu dhaqaaq jiray maxay tahay ya dhaqaaqa soo laabtay inuu yahay correction. Baa ugu dambeeyey correction.
Insha Allah weekan anigu shaksiyan waxaan aad u sugaya lacagta USD CAD inay sell iskaga socoto. Targetkeeduna ugu yaraan markay target ugu soo horeeya, target ugu horeeya bartaa waa one, waa point waa one, waa 1.31.
Okay, waxaan sheegay lacagta targetkeeda ugu horreeya inuu yahay 1.31. Cajiib. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.